3 habeen ugu dambaysay annagu waan xaraysnayn beel ahaan, guryahan ku jiraa, cid masaajidda xataa waan iska dayn, annagaa bilownay. Laakiin maanta waad ka badiseene, dee 1 iyo 8 baynu hadda kala maraynaa, halkaa ku joojiya. Garowe dee waa caasimadeenni aynu ku faanayna runtii. Anugu waxaan aad uga xumahay dad magac kastaba ha noqdaan, laakiin in kiis halkaa ka dhacay halkan ee looga falceliyo aad baan uga xumahay runtii. Intaanu hayna hadda dadka halkan dhibka loogu geystay ilaa 8 qof ay marayaan, oo kulligood waxa wax u geystay ay yihiin si wadara wax loo yeelay. Qof qof dilay ma aha, waa kuwii kuwo ka foolxun. Waxaan marka kaga baxayaa oo ku raacsanay raggaas, dadkii waxaa geystayna in sharciga lagu soo dhoweeyo, hawshaasina aysan dib u soo laaban oo ina dib hawshaa inoogu soo laaban idamka Ilaahay. Ee labada beelood oo hadda halkan shirka loogu cilaamiyeyna inay si hoose iyo si kore labadaba hawsha uga wada shaqeeyaan si aan hawshaas halkaa u dhaafin. Maxaa yeelay waxaa shidaya naar afuufayaal. Haddaad fiirisaan midiya wax ka socda, habeen walba 1000 ruux baa dhaaranaysa. Haddaan la yeelin, haddaan la soo qabanin, haddaan la isku taagin, waxaasaa dhacaysa. Dad baa marka la ababulayaa aan inteennaan oo dhan aanaan war ka haynin. Marka indhaha inaynu furro oo meesha wax laga abaabulayo. Hadda qurbajoogtiinna baa u hadlay, qurbajoogta way waxaan hawsha wadaa. Qurbajoog maaha gudaha wax laga wadaa, hawsha waxa wadaa waa dadka qurbajoogta ah oo abaabulaya. Hadday walaaladii qurbajoogta ay hawshaa dhibsadaanna, daliil baan keenaynaa, caddayn inay hawsha iyagu wadaan. Marka waxaan dhihi lahaa anugu oon warka kaga baxayaa, war hawsha lama rabo cid aan geyin in wax la yeelo, in wax la yeelo. Waxaa jirta hadda 3 habeen ugu dambaysay annagu waan xaraysnayn beel ahaan, guryahan ku jiraa, cid masaajidda xataa waan iska daynin. Midkii meel maray waxaa isleeyahay kan adaa lagu soo diray, kan waa kii adi lagu soo diray, kuuna uu daba taagay, wallahi labadaas aday ku socdaa. Dee markaa shikada moogtahay cudur ku xun ma jiro. Waxaan marka leeyahay walaalayaal, anoo u mahad celinaya shirka si guudba, hawsha amnigu waa nolosha halkay ka bilaabato ee ku dhammaato. Gacmo wada jir aynu hawshaa wax uga howlgallo. Annaga dhinacnaga wixii nala bidayo ee ama aan samaynay ama haddana laga rabo waan ku jiraa, waana dhammaynaa idamka Ilaah. Waxaana la rabaa dhinaca kale, ile hadda waa layna kala belay, dhinaca waa laisku keen daray, dhinacna waxay 2 biloodba wada fadhidaan. Waan soo dhawaynaynaa mar kale hawshaa Nairobi hadday ka soo laabato. Hadda xaal ka bixin mayno. Xaalku marka xal la gaadha xaal la bixiyaa, ee meel dhiig soconayo xaal ma shaqeeyo. Marka haddii aanu hawshaa ku laabanno, dee hawshaasi waxay noqonaysaa gabadh agoorwaa. Marka hawsha insha Allahu tacaala waa laga malaa. Yuusuf Xasan waad dhegeysteen warkiisa, odayaashii beeshoo dhan way ku jiraan hawshaa, looma kala hadhin. Idamka Ilaahay soo laaban mayso dhacdadaana. Wigner baa samaysay. Wigner horta ma taqaanin? War Wigner ma la garanayaa? Kuwii caloosha shaqaysayaasha maxaa Shiinaha maxay soo diri jiray, ku leen jiray, maxaa la dhihi jiray wixii magacoodu? Wallaahi kuwaa kama dhowa dad Soomaaliyeed oo intay nin qabteen ka duubaya kirib oo dhahaya annagaa dilay. Ceeb caleyg. Hawshaa xaal baan ka bixinaynaa, dib iyo horraynba dhacdo ugubay nagu tahay, annagaa bilownay. Laakiin maanta waad ka badiseene, dee 1 iyo 8 baynu hadda kala maraynaa, halkaa ku joojiya.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?